Ragga walaalaha ee wax tabanayaahi wax kastoo u suurtogelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay.
Saakii 6dii subaxnimo ayay si rasmi ah u bilaabatay doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, iyadoo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ee qaatay kaararka codbixintu ee 16 degmo oo gobolka Banaadir ah ay sabab dhaadheer ugu galeen si ay codadkooda u dhiibtaan. Sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cododkooda dhiibtay, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin kale ee cododkoodu ay dhiiban doonaan saacadaha kale ee soo aadan. Doorashada sida saxda waxay ku eg tahay 6da maqribnimo amba caawa salaada maqrib ayay ku eg tahay, taas oo gebi ahaanba wixii ka dambeeya aysan shacabka Soomaaliyeed cododkooda dhiiban karin. Intii ka horeysaas way dhiiban karaan cododka doorashooyinka qof iyo codka ahi, iyadoo ay mas-uuliyiinta kaararka codbixinta, iyadoo mas-uuliyiinta cododka dhiibtay ay kala yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenno, iyadoo sidoo kale la filayo saacadaha soo aadan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana codkiisa dhiibto.
Waxaan xiraynaa bog ka mida bogogga taariikhda ee aan ka farxi doonin ubadkeenna. Waxaan furaynaa bog muujinaya xaqiijinta halgan adag oo wakhti adag loo soo galay in aan ka soo kacno kofitaankii qarankeenna ku dhacay. Waxaan ku faraxsanahay maantay markii iigu horraysay aniga oo dhowr iyo 40 jira inaan fursad u helay inaan codeeyo, fursaddaasoo aabbahay aanu helin. Waxaan ku faraxsanahay in wiilkayga iyo gabadhaydu ay ka badbaadeen inaanay ku dhicin duruuftii aniga aan ku dhacay mid ka mid ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, maanta Soomaaliya waa geeddi. Waxay ka guuraysaa meel madow, waxay ka guuraysaa mugdi, waxay ka guuraysaa talada dadka Soomaaliyeed in afar qofood iyo shan qofood ay ku heshiiyaan oo ay kala qaybsadaan.
Aniga xaqiiqatan maalintan oo kale in la soo gaaro farxad aan la qiyaasi karin ii tahay. Waxaan ku cabirna ma naqaano. Amni ahaan shacabkiioo maaragta codaynaya, goobo kala duwan ka codaynaya, amnigii aan laga cabsanayn, wax allaalay wixii la sheegaya oo dadka loo sheegayey oo aheed dadaa lasoo kicinaya, dadaa lasoo xaaqaya, dadaa qasab lagu keenayaa, ay maanta caddaatay inay been tahay. Maanta oo kale laysma qasbo.
Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaa maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan la yidhahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii aan la yidhahdo mustaqbalka waa kaas.
Boqolaal kale oo shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna codadkooda dhiibtay, kuwaas oo dooranaya golaha deegaanka. 990 musharax ayaa laga rabaa inay doortaan. In ka badan 1000 musharax ayaase u tartamaysa kuraasta ay 390-ka kursi ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, mid ka mid ah goobaha codbixinta ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.